Ahlan wasahlan wamarxaban bikum mushaahidiina alkiraam. Soo dhawaada daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan baan idin leenahay. Xarunta dhexe ee magaalada Qardho ee warbaahinta Anfac Cable, kulan xiiso badnaa ay fooda isku dareen labada gobol ee Raas Caseer iyo weliba gobolka Karkaar ka dhacay garoonka Mire Awaare Stadium. Ciyaar xiiso badnayd, weerar iyo weerar celis, laba xuloo isku awood ah ayaa soo dhammaatay goor dhaweyto. Kulanka oo ka tirsanaa Group A ayay fooda isku dareen labada gobol. Karkaar waxay haysatay saddex dhibcood oo kulankii ugu dambeeyey soo badisay, halka Raas Caseer ay wadatay laba dhibcood oo ka dhigan inay laba bareejo hore soo gashay. Karkaar oo lislahaa koobkan wareegga xiga ma usoo gudbi kartaa? Su-aashaasi way ka jawaabtay oo ciyaarta dhammaadkeeda ayay guul muhiima ka gaartay kulanka. Taasi waxay ka dhigaysaa in Group A uu sii cakirnaaday ama uu noqday gruupka dhimashada ilaa haatan. Haddaynu fiirino ciyaartii soo idlaatay goor dhaweyto, Karkaar ayaa la soo shartagtay ciyaartooy cusub oo aan horey kulankii hore u ciyaarin. Ciyaartooy muhiim ay fariisisay, si lamida gobolka Raas Caseer ciyaaryahankeeda uga ciyaaraya garabka, Cabdiraxmaan Lababaalle, benchiga ayuu kasoo kacay, dhaawac yar uu lahaa. Kambiyada hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 0-0, way isgarba dhaafi waayeen, wadahadal ayay kusoo dhammaatay. Isku soo laabashadii ciyaarta si lamid ah labada xul weeraro aad ay isku qaadayeen, ha u badnaaday xulka gobolka Raas Caseer oo weerarkiisu aad iyo aad ugu badnaa dhanka Qardho ama gobolka Karkaar. Balse waxaasi oo dhan waxaa isku fuuqsaday ama meesha kala baxay ciyaaryahanka beddelka ku yimid ee Cismaan Dembele oo gool madaxa dhaliyey daqiiqadii 95aad ee ciyaarta, boorsooyinkeedana u lalaabay xulka gobolka Raas Caseer, yirina ku laabta halkaad ka timaadeen.
Waa kana kuujku oo soo korosay mar kale, halis weeyaan kubaddaasi. Opapapa, gool, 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 gool! Waa dhaliya mar kale Dembele, Dembele u dhaliyey, Dembele u waa isbedeshay. Karkaar, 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 Karkaar! Karkaar, Karkaar, Karkaar! Waa isbedelan ciyaartii Karkaarku. Muuse Dembele u dhaliyey, Muuse Dembele u dhaliyey. Ayayaya, madax yaa wax kale yaa dawasho.
Taageerayaasha gobolka Karkaar ee jooga magaalada Qardho iyo weliba garoonka Mire Awaare Stadium iyo guud ahaan magaalooyinka ka tirsan gobolka aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen guushaas. Taasi waxay ka dhigaysaa Group A inuu noqday group aad iyo aad iskugu cakiran yahay. Groupka waxaa hogaaminaya gobolka Nugaal oo toddoba dhibcood ku horkacaya. Kaalinta labaad waxaa soo fadhiisatay gobolka Karkaar oo lix dhibcood wata, halka kaalinta saddexaad ay ku jiraan gobolka beri ciyaari doona ee Sool, isagoo haysta afar dhibcood. Ciyaar xiiso badan ayaa waxaa sugaysa Karkaar iyo weliba gobolka Nugaal. Kulanka berri loo ballansan yahay inuu ka dhaco garoonka Mire Awaare Stadium, waxna ka bedeli kara kala sarreynta gruubkani. Waxaa wada ciyaari doona gobolada Cayn oo hore uga hartay tartanka iyo weliba gobolka Sool oo rajo fiican leh, afar dhibcoodna wata, hadduu berri badiyana soo geli kara kaalinta labaad ee kala sarreynta gruubka, lana qaban doono hogaanka gruubka xulka gobolka Nugaal oo lagu adkeeyey soo bixitaankiisa tartanka gobolada Puntland oo si habsamila uga socda magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo garoonka Mire Awaare Stadium ayaa soo gaaraya meelihiisa ugu xiisaha badnayd ama knock-outka waxaa loo yaqaan. Ilaa haatan gobolada xaqiijistay soo bixitaankooda tartanka, Group B, gobolka Bari iyo weliba gobolka Mudug ayaa si bannaan usoo baxay lix dhibcood leh, halka gobolka Nugaal uu toddoba dhibcood leeyahay, walow hooshii lagu adkeeyey soo bixitaankiisa tartanka. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbaahinta Anfac Cable TV. Warbixintan waxaad iga imaanaysay xaruntiisa dhexe ee magaalada Qardho.